Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa darsigii labaad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Yaxya bnu Cumar bnu Cabdiljabaar. Addarsu thaalithu, casharka saddexaad, wilaadatuhu, nebiga dhalmadiisii weeye, sala allahu caleyh wasalam uu dhashay, iyo wa radaacatuhu, nuugiisi, radaacuhu, nuugiisi, nuugidiisa. Waa laba qodob. Maxay kala yihiin labada qodob? Waxay kala yihiin dhalashadii Nebi Maxamed waxaan soo marnay isagoo uurka hooyada ku jiraa aabahii dhinta. Dhalashadii marka uu dhashay kow, iyo nuujintii la nuujiyey labo. Labadaa qodob buu darsigaani ku saabsan yahay. Welida waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam nabigeenna bimakata, Maka ayaa lagu dhalay, yowma alithnayni, maalin ithniin ah, athaani cashar, oo ah 12-ka, min Rabiicil Awal, bisha Rabiicul Awal ah, caamal fiili, sanadkii maroodiga ayaana la dhalay. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay caamu wilaadatihi, sanadkii uu dhashay, caamal fiili waxaa loogu magacaabay lianna melika alxabashati, xabashida boqorkoodii ayaa arsala, wuxuu soo diray, caama wilaadatihi, Nebi Maxamed dhalmadiisii uu dhashay sanadkeedii, jeyshan, ciidan, ilaa Makata, Maka ayuu usoo diray, lihadmi lkacbati, Kacbada burburinteedana wuu usoo diray. Wa kaana fiihi, ciidanka dhexdiisana waxaa ku sugnaa fiilun, maroodi, cadiimun ee weyn. Fa ahlaka, wuu halaagay, allaahu alle aljeysha, ciidankii, ikraaman, maamuusid la maamuusayo, liwilaadati nabiyi, nebiga dhalashadiisa, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu ku karaameeyey mucjisooyin aada u tiro badan. Cid kastoo nebi aadanana Ilaahay wuu ka fadila subxaana wa tacaala, dikrigiisa iyo qadarkiisana Ilaahay wuu kor yeelay. Ilaahay wuxuu ka dhigtay Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam khaliil ayuu ka dhigtay. Laakiin jeyshkii xabashida oo Maka ku soo duulay, xanibidda Ilaahay uu ka xanibay, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalama, waxay ahayd Ilaahay baa xurmadeeda ilaalinayay. Maka xurmadeeda ayaa Ilaahay ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. In Allaha xabasa can Makata alfiila wasallata calayha rasuulahu waalmu'miniin, alaa wa inahaa lam taxila liaxadin qablii walaa taxilu liaxadin bacdii. Ilaahay baa ka xanibay buu leeyahay Nebi Moxamed sal alla alayhi wasalama, xadiidka Bukhaari. Ilaahay baa ka xanibay Maka maroodiga, Nebi Moxamed buuna ku salliday iyo mu'miniinta inay qolyihii gaaladaha ka furtaan. Ayib. Wa ardacat, waxaa nuujisay, hu nebiga, bacda ummihi, hooyadii gadaashi, Thuwaybat Laslamiya. Thuwaybat Laslamiya ayaa nuujisay, khaadimatu cammihi, adeerkii shaqaalihiisa iyo addoontiisa ahayd Abi Taalib ah. Uma Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay ilaa an balaqa, intuu ka gaarayay, cumruhu, da'diisu, 4 sanawaatin, 4 sano. Thuwaybatu oo halkan lagu sheegay, mu'alifka culimmada qeyb baa waxay leeyihiin maysan ahayn Abu Taalib mid u khidmaysa, laakiin waxay ahayd Abulahab tu uu xoreeyey. Sidaasna waxaa sheegay Ibnu Kathiir kitaabkiisa Asiira Nabawiya ayuu sidaa ku sheegay. Abu Taalib marka khaadimad umaysan ahayne, mawlaatun liabilahab ayay ahayd. Ayib. Meeshan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ay culimmadu isweydiiyaan dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weye, nebigu sala allahu calayhi wasalama goormuu dhashay? Maalin ithnain ah, 14-ka Rabiicul Awal. Sanadkee? Sanadka caamulfiil. Maxaa loogu bixiyey caamulfiil? Waxaa jiray dee qolyahan ree Makoo Quraysheed, Ilaahay wuxuu dejiyay meel khayr badan oo xaramkii Allay degeen. Qolyo marka Yaman iyo dhanka halkaa kasii jiray oo ardul Xabasha joogay baa waxay yidhaahdeen dadkiioo xajinaya arkeen oo Kacbada aadahayo. Dee gaaladu way xajin jireen oo way tukan jireen, Ilahay baan wax ka aqbalayn. Marka nin baa wuxuu yidhi, anna waxaan samaysanayaa hool cibaado loo soo aadoo weyn sida Makoo kaleeto meel ah. Meeshii bay marka sameeyeen. Nin Quraysheed baa ka war helay, yidhahdaan kutubu siyar waxay leeyihiin. Markaasuu war meeshaan maxaa ka jira? Saa layidhi xaj iyo acmaal baa loo soo aadayaa, cibaado. Intuu saxarooday buu saxaradii ku tirtira meeshii. Subaxii waagu hadduu baryey bay waxay arkeen meeshii cibaadada ay ugu talagaleen oo saxara iyo qashin ka buux. War maxaa dhacay? Nin reerkaasaasaa u galay. Ciidankaanay abaabuleen marka maroodiyaal wata, magaaladii bay galeen. Inay galaan bay isku dayeen, maysan gelin.
Maroodigii marka loo dhaqaajiyo xagga Maka, magaalada duleedkeeda markuu marayo waa fadhiisanhaya, haddii laga sii jeediyana wuu dhaqaaqi. Ilaahay baa wuxuu kusoo dira marka shimbiro wax rasaasa sita, dayran abaabiil tarmihim bixijaara. Ha, waa diyaarado aan duuliya lahayn, qof caadi oo ka shaqaynaya male, shidaal ku shubaan male, rabbaani weeyaan. Ayaga baa marka ciidankii waxay ku ganeen rasaas, ciidankii sidii bay ku baaba'een, hal nin baa ka badbaadaa la sheega. Ayib, nebiga haddii ay geeriyootay hooyadiina cid nuujisa ayuu helay oo Thuwaybatul Aslamiye iyo Xaliima Sacdiyaa nuujiyey. Culimmadu waxay isweydiiyaan nuugmada la nuujiyo caruurta, weliba dumarka baadiyaha inta u kaxeeyaan ilmahooda ay soo nuujin jireen, maxaa faa'iidaha ku jirta? Dhowr qodob baa ku jirta. Kow, magaalooyinku caafimaadkooda miyigaa ka caafimaad fiican. Amraada iyo xanuunka dumarka magaaladu ay qabaan iyo raggooduba waxaa ka fiican oo ka caafimaad badan baa la yidhaahdaa dadka miyiga degan. Caanahaas marka fitamiinka ah oo xanuunku ku yaryahay baa la rabaa ilmahaasu inay soo nuugaan, jasadkoodu inuu soo xoogaysto oo miyiga ay kusoo xoogaystaanna way u samayn jireen oo ilmaha baadiyahay nuugma uga raadin jireen. Tarbiyadaas inuu la qabsado reemiyinimada ah iyo noloshaa adag oo qofku uu barto intuu yaryahayba inuu naftiisa cuskado oo waxa weeyaan shaqaysto oo geesinimo iyo dhiiranaan iyo firfircooni uu yeeshana waa ugu talagaleen. Carabkooda iyo luqadooda inay toosiyaan oo laxniga ka ilaaliyaanna baadiyaha ilmaha way u geyn jireen, oo dee luqo walbeeta dadka reemiyigeedaha inta badan asal u ah. Magaalada waa meel xadaaraad iyo reer magaalnimo kala duwan iyo lahajaad iyo luqooyin kala duwan ay imaanayaan. Ilmuhu marka baadiyaha hadduu kusoo dhasho waa ka karti badan yahay, waa ka adag yahay dadka magaalada. Wulida waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam bimakata, Maka ayaa lagu dhalay, yowma alithnayni, maalin ithnain ah, athaani cashar oo 12 ay tahay min rabiici lawal, bisha rabiic lawal, caama alfiili, sanadkii maroodiga. Wa sumiya waa lagu magacaabay caama wilaadatihi, dhalmadiisa, dhalashadiisa sanadkeedii, caamal fiili, sanadkii maroodiga, lianna melika alxabashati, xabashida boqorkeedii ayaa arsala diray caama wilaadatihi, dhalashadii nebigeenna sanadkeedii, jeyshan ciidan ilaa Makata, Maka ayuuna usoo dira ciidanka. Marka Maka waxaa jooga gaalaa marka ahaayeen, kuwa kusoo duulayaana waa gaalo kale. Lihadmi alkacbati, kacbada burburinteeda. Wa kaana fiihi, ciidankaa waxaa ku dhex sugnaa fiilun, maroodi, cadiimun ee weyn. Fa ahlaka, wuu halaagay Allaahu alle aljeysha, ciidankii gaalada ahaa oo kusoo duulay meesha, ikraaman maamuusid liwilaadati nabiyi, nebiga dhalmadiisa la maamuusaya sala allahu caleyhi wasalam. Wa ardacat waxaa nuujisay bacda ummihi, hooyadii gadaasheed, Thuwaybat alaslamiya. Ha u qaadanin 4 sana asagoo jira kabacdi in kuwaa loo geeyey. Hooyadii markay nuujisay isla markiiba waa la qado, kuwaana loo geeyey. Khaadimatu camihi, adeerkii khaadimadiisa ahayd Abi Aalib ah. Uma Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya ayaa haddana nuujisay ilaa an balaqa, intuu gaaray cumruhu, da'diisu, 4 sanawaatin, 4 sano. Asilatun, su-aalo. Mataa wulida, goormaa la dhalay sala allahu calayhi wasalama nebiga? Waa soo marnay, waxaa la dhalay waxaa weyaan maalin Isniina, makuna ku dhashay. Ayna wulida, xagee lagu dhalay? Caamul fiil baa la dhalay. Ayna wulida, xagee lagu dhalay? Maka ayaa lagu dhalay. Limaadaa sumiya, maxaa loogu magacaabay caamu wilaadatihi, dhalashadiisa sanadkeedii, caamal fiili, maroodiga sanadkiisii? Lianna melika alxabasha weeye. Man ardacat, yaa nuujisay hu nebiga bacda ummihi, hooyadii gadaashi? Waa soo maray, Thuwaybat alaslamiya, haddana Xaliimatu Sacdiya. Alkhulaasa, gabagabo. Wulida waa la dhalay nebiga bimakata, Maka lagu dhalay, caamal fiili, sanadkii maroodiga. Wa ardacat waxaa nuujisay hu nebiga sala allahu caleyhi wasalam Thuwaybat alaslamiya, uma Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Addarsu araabic, darsiga afraad. Wafaatu ummihi, nebiga sala allahu calayhi wasalama hooyadii geerideeda iyo wa xadaanatuhu, nebiga xanaaneyntiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa laba qodob: hooyadii nebigoo geeriyootay iyo hadday hooyadii dhimatay yaa daryeelay oo xanaaneeyey. Tuwufiyat, waa la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nebigeennu fi saadisati, sanadkii uu ku jiro lixaad oo min cumrihi, da-diisa ah. Wahiya iyadoo raajicatun ka soo noqotay min almadiinati, magaalada Madiino. Waqad dahabat, way aaday, ila almadiinati, Madiino, liziyaarati qabri abiihi, nebiga aabihii qabrigii soo booqasho ay soo booqanayso. Wa macahaa, nebiga ayada la jirankeeda waxaa ahaa Aamino, jadduhu, nebiga awowgii Cabdulmutalib ah. Culamada qaarna waxay leeyihiin Umu Ayman ayaa la socotay, Umu Ayman ayaa la socotay. Ayib.
Waqad dufinat, waa la aasay, bil abwaa'i, meesha Abwa loo yaqaan. Wahiya Abwaduna qaryatun, waa magaalo, bayna Makata, Maka iyo walmadiinati, Madiina udhaxaysa. Fa xadanat, waxaa xanaanaysay, hu nebiga Ummu Aymana, Ummu Ayman, khaadimatu abiihi, aabbihii tii u khidmayn jirtay ahayd, Cabdilaahi, Cabdilaahi ah, nabiga aabihiisu Cabdilaahi ah. Musanifku meeshaan afar qodob buu kaga hadlay. Qodobka koowaad, Nebi Moxamed oo 6 sano jira hooyadii baa geeriyootay ayadoo kasoo noqotay magaalada Madiino. Qodobka labaad waxaa weeye, Madiine maxay u doontay maadaamay ree Maka ahaayeen? Aabbihii nebiga oo aan soo marray Madiine inuu ku aasnaa qabrigiisa ayay soo booqanaysay. Awowgii nebiga awah u ahayo Cabdilmutalib ahaana waa la socday. Qodobka saddexaad, hadday dhimatay xaggee bay ku dhimatay? Meel Abwa loo yaqaano Maka iyo Madiina udhaxaysa ayay ku geeriyootay. Qodobka afraad, hadday hooyadii geeriyootay, nebiguna uu da' yar yahay oo 6 sano jiro, yaa gacanta ku dhigay? Waxaa gacanta ku dhigtay Ummu Ayman oo khaadimkii aabbahii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ahayd. Sidaa awgeed Ummu Ayman kamaysan faaruqi nebiga ilaa Nebi Maxamed uu geeriyooday sala Allahu caleyhi wasalam. Way islaamtay, saxaabiyad qaymo badan bay ahayd. Waxaa weeye sidii waxay ula dhaqmi jirtay nebiga inay hooye u tahay sala Allahu caleyhi wasalam. Mararka qaarkood si waalidnimay ula hadli jirtay, waxyaalay ku canaanan jirtay, booskii waalidnimay u taagnayd maadaamay soo xanaanaysay. Tuwufiyat, waa la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii sala Allahu caleyhi wasalam, walxaal huwa nebiguna fi saadisati, sanadkii lixaad uu ku sugan yaho, min cumrihi, da-diisa ah. Adoo 6 jir ah, adoo kasii yar hadday hooyadaa dhimatay, adoo uurka hooyadaa ku jira hadduu aabbahaa dhintay, weligaa waxaad ogaataa inuusan arrinkaasi ahayn care Ilaahay, inay dhici karto ayagana Ilaahay inuu naxariisto, adigana nolol wanaagsan iyo mustaqbal fiican Ilaahay uu ku siiyo. U duceeyo, baari noqo. Wa huwa fi saadisati min cumrihi, sanadkii lixaad oo da-diisa asagoo ku jira, wahiya iyadoo raajicatun kasoo noqotay min almadiinati, magaalada Madiino. Waqad dahabat, way aaday, ila almadiinati, Madiino, liziyaarati qabri abiihi, aabbihii qabrigiisa soo booqashadiisa. Wa macaha, la jirankeeda waxaa ahaa jadduhu, nebiga awowgii Cabdulmutalib ah, nin ugaasu ahaa. Waqad dufinat, waa la aasay, bil Abwaa'i, magaalada Abwa loo yaqaano ayaa lagu aasay. Oo xaggee bay ku taallaa? Wahiya qaryatun, waa magaalo, bayna Makata, Maka iyo walmadiinati, Madiina udhaxaysa. Fa xadanat, waxaa xanaanaysay, hu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Ummu Aymana, Ummu Ayman, khaadimatu abiihi, aabihii tii u khidmayn jirtay ahay, Cabdilaahi ah, aabihii Cabdulaahi buu ahay. Asilatun, su-aalo: mataa, goormaa, tuwufiyat, la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii? Limaadaa, maxaybay, dahabat, u aaday, ila almadiinati, Madiino? Ayna, xaggeebaa, dufinat, lagu aasay? Man, ruuxeebaa, xadanat, u xanaanaysay, bacda wafaati ummihi, hooyadii geerideeda ka bacdi? Mataa tuwufiyat Ummu, hooyadii goormaa la oofsaday? Asagoo 6 sano jira. Maxay Madiino u doontay? Waxaa wey liziyaarati qabri abiihi. Xaggee lagu aasay? Bil Abwaa. Yaa xanaaneeyey hooyadii markay dhimatay? Ummu Ayman. Alkhulaasa, gabagabo: Tuwufiyat, waa la oofsaday, ummuhu, nebiga hooyadii sala Allahu caleyhi wasalam, walxaal cumruhu, da-diisuna, 6 sanawaatin, 6 sano ay tahay. Wa dufinat, waa la aasay, bil Abwaa'i, Abwo. Fa xadanatu, waxaa xanaanaysay, Ummu Aymana, Ummu Ayman. Addarsu alkhaamis, casharka shanaad, tarbiyatuhu, nebiga tarbiyeyntiisa weeye. Casharadan adarsu lkhaamis aan leeyahay hadda waa darsigii labaad oo darsigan kii ka horreeyey innaga akhrinteenna darsigan kii labaad buu inoo yahaa, laakiin darsul khaamis iyo kitaabka nushadan aan haystay ku qoran tahayo fasal walba darsi wuxuu u sameeyey, darsi buu ka dhigay madax bannaan. Tarbiyatuhu, nebiga tarbiyeyntiisa, iyo wa wafaatu jaddihi, awowgiis geeridiisii. Itixaan baa nebiga ku dhacay sal alla alay wasalam. Aabbihii nebigu uurka hooyadii buu ku jira markuu dhimanayay, hooyadii 6 sanuu jira markuu dhimanaysay, awowgiina waa kana. Tarbiyatuhu, nebiga tarbiyeyntiisa, waa soo korintii iyo soo barbaarintiiye, iyo wa wafaatu jaddihi, awowgiis geeridiisa. Qaama, waxa uu istaagay, bitarbiyatihi, nebiga tarbiyeyntiisa. Tarbiyad diina ma aha, sababto awowgii gaal buu ahaa, diinba ma haysanba. Marka waxa weeye tarbiyadan la sheegayo waa barbaarin uu istaagay iyo soo korin. Qaama, wuu istaagay, bitarbiyatihi, nebiga tarbiyeyntiisa waxaa u istaagay, bacda wafaati ummihi, hooyadii geerideeda ka bacdi, jadduhu, awowgiisa Cabdulmutalib ah. Wa kaana, wuxuu ahaa awowgiis, yuxibu, mid jecelhu nebiga, akhara, wax ka badan, min xubbihi, jacaylkiisa, liawlaadihi, carruurtiisa uu jecel yahay. Oo haddee Nebi Moxamed caruurta Abu Taalib, adeera ee ninka la yidhaahdo Cabdilmutalib Adeerre ayay u yihiin. Marka wiilasha adeerkii adeeradiisa oo awowgii uu dhalay iyo asaga Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama, awowgii wuxuu jeclaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walamaa goortii balaqa uu gaaray cumruhu nebiga da-diisu sala allahu caleyhi wasalam 8 sanawaatin, 8 sano, maata jadduhu, maata waxaa geeriyooday jadduhu, awowgiisna waa ka geeriyooday. Bacda an kafalahu, markuu kafaalo qaaday kabacdi sanatayni, 2 sano, leanna 6 sana hooyadii ku dhimatay, awowgii baa la wareegay. 2 sano markuu hayo 8 sano jir yahay baa awowgiina dhintay. Wa bacda wafaati jaddihi, awowgii geeridiisa kabacdi, kafalahu waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkiis Abu Taalibin, Abu Taalib ah. Wa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa faqiiran, ruux sabool ah oo aan waxba haysan. Fa wasaca, wuu u ballaariyey Allaahu alle risqahu, arsaaqdiisa. Markii Nebi Maxamed gurigiisa yimidba, waa meel Ilaahay mucjiso ka wadee, Ilaahay baa nolosha waasic uga dhigay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa fii muddati kafaalati cammihi, muddadii uu waxa weeyaan adeerkii kafaalo qaadayay, qaanican, aniga wuxuu ii qorayaa qaa'iman, waa khata, qaanican mid ku qanacsan bimaa shaygii qasama uu u qeybiyo hu asaga Allaahu alle, wayasarahu uu u fudeediyey lahu asaga. Afar qodob uu musanifku halkan kaga hadlay. Qodobka koowaad waxaa weeye, Nebi Moxamed hadday hooyadii geeriyootay, yaa gacanta ku dhigay? Waa awowgii Abu Taalib. Qodobka labaad, awowgii xaggee ku dambeeyey? 8 sana markuu nebigu marayo, 2 sanana awowgii uu soo hayay, ayaa awowgiina geeriyooday. Qodobka saddexaad, hadduu awowgii Nebi Maxamed geeriyoodo gacanta ku hayay, yaa gacanta ku dhigay? Adeerkiis Abu Taalib ayaa gacanta ku dhigay. Abu Taalib see ahaa? Ruux faqiiro aan waxba haysan buu ahaa, laakiin hadda cid kaga sokaysaa ma jirto oo wiilku adeerka u ahaa. Maxaa dhacay marka? Nebi Maxamed guriga Abu Taalib markii la keenay, noloshii baa Ilaahay u furfuray Abu Taalib oo nolol waasica ayaa Ilaahay uga dhiga. Nebigu intaa uu meesha joogay sidee buu ahaa? Wixii Ilaahay siiyo oo Ilaahay u fududeeyo ayuu nebigeenu ku qanacsanaa sala allahu calayhi wasalam. Gobonimada wuu la yaraa. Qaama waxa uu istaagay bitarbiyatihi, nebiga tarbiyeyntiisa, bacda wafaati ummihi, hooyadii geerideeda ka bacdi, jadduha, awowgiis Cabdulmutalib ah. Wa kaana awowuhu wuxuu ahaa yuxibu mid jecelhu nebiga akhara wax ka badan min xubihi, jacaylkiisa, liawlaadihi, awowgii carruurtiisa uu jeclaa. Walamaa balaqa, markuu gaaray cumruhu, nebiga da'diisu sala allahu calayhi wasalam, 8 sanawaatin, 8 sano, maata waxaa geeriyooday jadduha, awowgii, bacda an kafalahu, intuu kafaalo qaaday ka bacdi sanatayni, 2 sano. Wa bacda wafaati jaddihi, awowgii geeridiisa ka bacdi, kafalahu, nebiga waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkiisa Abu Taalib ah. Wa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa faqiiran, ruux saboolan waxba haysan. Fa wasaca, wuu u ballaariyey Allaahu alle risqahu, arsaaqdiisa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nebigeennu fii muddati kafaalati cammihi, adeerkii intuu kafaalo qaadiyay muddadeedii, qaanican mid ku qanacsan bimaa shaygii qasama uu qeybiyey hu shaygaas Allahu alle iyo wayasara uu fududeeyey alle hu nabi, wayasarahu Ilaahay uu fududeeyey lahu asaga, wayasarahu shayga uu fududeeyey lahu nabiga sal alay slam. As'ilatun, su-aalo. Man ruuxeebaa qaama u istaagay bitarbiyatihi, nebiga rabayntiisa iyo soo korintiisa, bacda wafaati ummihi, hooyadii geerideeda ka bacdi? Awowgiisa Abu Taalib. Mataa tuwufiya, goormaa la oofsaday jadduhu, nebiga awowgii? Isagoo 8 sanawaad jira. Man kafalahu, yaa kafaalo qaaday bacda wafaati jaddihi, awowgii geeridiisa ka bacdi? Adeerkiisa Abu Taalib. Kayfa kaanat, sidee bay ahayd xaaluhu, xaalkiisu Nebi Maxamed, muddata kafaalati cammihi, adeerkii intuu kafaalo qaadaya waqtigeedii, lahu nebiga? Wuxuu ahaa mid ku qanacsan wixii Ilaahay u qaybiyo o u fududeeyey. Alkhulaasa, gebagabo. Rabbaahu, nebiga waxaa soo koriyey bacda ummihi, hooyadii gadaasheed, jadduhu, awowgiis Cabdulmutalib ah. Wa tuwufiya, waa la oofsaday jadduhu, nebiga awowgii, walxaal cumruhu, daadiisuna, 8 sanawaatin, 8 sano ay tahay. Fa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkiisa Abu Taalib ah. Adarsu saadis, casharka lixaad. Racyuhu, nebiga raaciddiisa sala allahu calayhi wasalam, alghanama, ariga uu raaco, wa safratuhu, socdaalkiisii, al uulaa, ee koobaad oo ila Shaami, Shaam uu safro. Waa laba qodob ayana. Oo waa maxay? Abu Taalib hadduu la noolaayo adeerkiisa Nebi Maxamed, intuu Abu Taalib la noolaa wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Raacidda ariga uu raaci jiray marka ari raacnimuu bilaaba. Ari raacnimadii kow iyo socdaal nebigu uu galay oo Shaam uu u safray, labada qodob buu meeshan kaga hadlaya. Kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa fii siqarihi, yaraantiisa, yarcaa mid raaca alghanama, ariga.
Talowyuu u raaci jiray? Liahli Makata, ree Maka u raaci jiray. Oo muxuu ugu raaci jiray? Biujratin, joornaato ama mushqaayad oo yaciishu uu ku noolaado minha iyada. Walamaa balaqa, markuu gaaray, attaasicata, sanadkii sagaalaad, culamada qaarna waxay leeyihin athaaniyata cashara, sanadkii 12aad oo min cumrihi, doodiisa da'diisa ka mid ah, saafara, wuxuu u safray oo u socdaalay ila Shaami, Shaam, maca cammihi, adeerkii la jirankii, Abi Taalibin ah, bitijaaratin, ganacsi adeerkii waday ayuuna raacayoo wuu la lug jaanqaada. Walamaa goortii qaruba uu kusoo dhowaaday min Busra, magaalada Busro, ra'aahu, nebiga waxaa arkay, alraahibu, ninkii caabidka ahaa, Baxiira ee ahaa. Fa akhbara, wuxuu u sheegay, cammahu, nebiga adeerkiiba wuxuu u sheegay, biannahu, wiilkaani, sayakuunu, inuu ahaan doono, aakhira alambiyaa'i, nebiyaasha kii ugu dambeeyey. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, minhu, nebiga sala allahu caleyhi wasalama, an yarjica, inuu la laabto, bihi, nebiga, khawfan, cabsi, calayhi, nebiga uu u baqayo sala allahu caleyhi wasalam. Yuu uga baqayaa? Min caduwin, cadowgaas oo yataraqabuhu, nebiga sugayay. Waqad istadalla, wuxuu u daliishaday, calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, bicalaamaatihi, astaamihiisa, allatii taasoo fii kutubi ahlilkitaab, kutubtii ahlulkitaabka ku qoray. Afar qodob buu halkan kaga hadlay. Nebi Maxamed oo yar oo ariga raacaya, ree Makana u raacaya, ujuro iyo lacagna ka qaadanaya uu ku noolaado. Kow, markuu 9 sano gaaray ama 12 gaaray, weli waa da' yaryaha, ganacsato safartay oo Shaam iyo dhanka u safartay, adeerkiina uu ka mid ahaa, ayuu nebigu raacay sala allahu caleyhi wasalam. Markii Busro la maraya waxaa arkay nin raahib ah. Ninkaasuna diimihii horeu wax ka yaqaanay. Mar hadduu diimihii hore wax ka yaqaanay, calaamado iyo astaamo nebinima uga muuqatay. Waxay kutubu siyar sheegaan, culammada qayb ka midna ay leeyihiin ma sugna, qaybna ay shawaahid iyo mutaabacaad iyo wax u raadiyaan. Nebi Maxamed asagaa ragga ugu da'yaraayo, ninkan mar walba way soo mari jireen raahibka qolyaha ganacsatada hodanka muuse yeelan jirin. Meel bay degeen, Nebi Maxamed oo xoolaha la jira baa ninkaana ordayo raahibka u yimid. Hadda ka hore uma soo bixi jirin. Marka wuxuu ku yidhi ninkii: "Yaa idinla socda? Meey ninka idinla socda?" Waa loo sheego, xoolahaasu la jiraa baa li. Wuxuu u sheegay ninkaani inuu noqon doono nin nebi ah. Maxaa dhacay baa lihi. Markaad igu soo dhoweydeen, buu yidhi, geedahaas aad arkaysaan iyo xayawaanaadkaasoo dhan way sujuudeen oo waa dhaqaaqeen buu yidhi. Sujuud. Cid aan nebi ahayna geeduhu sidaa uma sameeyaan. Nebigii wuu soo baxay oo wuu soo aaday. Nimankiioo geedka hooskiisa oo dhinac u baxay fadhiya ayuu u yimid, dhanka kaluu fadhiistay, dhankuu fadhiistaa hooskiisa soo aada haddana. Waa mucjiso kale buu yidhi. Intuu soo socday qorax baa jirtee, daruur baa dallaalimeynaysa nebiga sal alla alayhi wasalam, say sheegayaan kutubu siyar. Iyaduna waa mucjisooyin ka mid ah waxyaalaha uu dareemay inay mucjisooyinka calaamado iyo astaamaha ka mid ah nebinimada Nabi Maxamed sal ly slam mustaqbalka. Dayib, waxaa isweydiin mudan, Nebi Maxamed intii nebiga laga dhigay kabacdiba wuxuu sheegay inuu ariga raaci jiray, asagaa sheegay. Weliba wuxuu kaloo sheego cajiib ah, nebi walboo Ilaahay soo diray ari buu raaca. Isagoo nebi ah buu nebigu intaa sheego, nin weyn ah, calayhi salaatu wasalaam. Waxay isweydiiyaan marka, inay nebiyaashu ariga raacaan maxaa keena? Nebi Maxamed se markuu weynaaday oo nebi noqday kabacdi, yaraantiisii inuu ari raaci jiray inuu ummadda u sheego maxay faa'iidaho leedahay? Labadaba culammadu waa ka warramay. Inuu nebigu sheega markii nebi laga dhigay kabacdi noloshiisii hore qayb ka mid ah oo ah inuu ari raaci jiray, tawaaduca Nebi Maxamed bay ku tusinaysaa sala allahu calayhi wasalam, iyo siduu u ahaa ruux mutawaadicu qalbi wanaagsan. Ambiyada Ilaahay inay ari soo raacaan faa'iidooyin badan bay leedahay. Intaa nebiga laga dhigan ari inay soo raacaanoo waa lagu laylinaya, laylin Ilaahay xaggiisa ka timid bay ah. Sababtu waxa weeye, arigu waa kala dabeecad duwan yahi, riyo iyo ido waa kala dabci duwan yahi, wuu kala firiiri ogyaho. Haddii la foofiyo meel loo dareeriyo, isla markaba wuu kala leexanaya. Geela iyo lo-du in badan inay sii wada socdaan baa laga yaaba, laakiin arigu isla markiiba waa kala jabi. Waxaa saddexaadoo intaa weheliya, arigu waa daciif. Geela xayawaano badan baa kusoo dhiiran karin, lo-dana sidoo kale, laakiin ariga dawacada waxaa weeyaan weerka, allahulmustacaan, ee guduudanaha, xoor duburka, waxaasoo dhan waa hunguriyeenayaan cayayaanka ah. Waxaa intaa weliya marka waa daciif, difaac iyo ilaalin buu u baahan yahay, cid isu celcelisuu u baahan yahay. Nebigan maadaama Ilaahay u diyaarinayo ummad kala dhaqan duwan oo kala curfi duwan oo kala dabeecad duwan oo kala qalbi fiican, in la rabo inuu hago oo hogaamiyo, Oo mid daciifa leh, oo mid qawiya leh, oo mid dabci xun leh, oo mid dabci fiican leh, arigoo intaba laga helayo buu horay ula soo qabsada. Hadhow isagoo weyn marka la yihahdo ummaddan hogaami, mid daciifa hadduu arko horay buu usoo arki jiray, mid dabci xun horay buu usoo arki jiray, midaan dadka la qabsan karin gooni u socda horay buu usoo arki jiray. Ayib, waxaa kale oo qisadaasu ina tusinaysaa oon ka faa'iidaysanaynaa qofka daaciga ahoo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya, qisadaani waxay baraysaa inuu noqdo kasab, inuu la yimaado dacwadiisa u madax bannaanaado, noloshiisa uu dabarto si diintiisa uu xor ugu noqdo. Taana xadiidku waa qisadan waa inoo faa'iideen. Waxay saddexaad inoo faa'iideynaysaa mujtamaca iyo bulshada aad ula nooshahay inaad qof wax kusoo biirin kara noqotid, qof wax kusoo biirin kara, ra'yi kusoo biirin kara, dhaqaalo kusoo biirin kara, ka shaqaysan kara, ayaga u shaqayn kara. Qof noocaasa qofku inuu noqdana qisadan waa ka faa'iidaysanaynaa. Ahlu kitaabku inay ogaayeen Nebi Maxamed nebinimadiisa, magaciisay yaqaaneen, tilmaamihiisay yaqaaneen, meesha uu kasoo baxayay yaqaaneen, cidda uu yahay bay yaqaaneen, kulligood way garanayeen. Inta diiday kas iyo madax adayg ayay u diideen. Kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama fii siqarihi yaraantiisa yarcaa mid raaca alghanama ari liahli Makata ree Maka u raaci jiray, biujratin joornaato oo yaciish uu ku noolaada minhaa iyada. Walamaa balaqa markuu gaaray attaasicata sanadkii sagaalaad oo min cumrihi da'diisa ka mid ah, saafara wuxuu u safray ila Shaami Shaam maca camihi adeerkii la jirankii Abi Taalibin ah, bitijaaratin ganacsi. Walamaa qaruba markuu kusoo dhowaaday min Busra magaalada Busro, ra'aahu waxaa arkay alraahibu nin caabid ah, Baxiira ayaa arkay. Fa akhbara wuxuu u sheegay camahu adeerkiis, camaahuba aniga ii qoran waa khata madbuciyan isleeyahay, biannahu inankani sayakuunu inuu noqon doono aakhira alambiyaa'i nebiyada kan ugu dambeeyey. Wa dalaba wuxuu ka codsaday minhu xaggiisa Abu Taalib an yarjica inuu la noqdo bihi wiilkan khowfan cabsi calayhi nebiga uu baqayo min caduwin cadow oo yataraqabuhu sugaya. Waqad istadalla wuxuu u daliishaday calaa nubuwatihi nebi Maxamed nebinimadiisa bicalaamaatihi astaamihiisa allatii taasoo fii kutubi ahlilkitaab ahlukitaabka kutubtooda ku sugan. Asilatun su-aalo: bimaadaa maxaybu kaana ahaa yashtaqilu mid ku mashquulsan nebigu fii siqarihi yaraantii arigu raaci jiray? Mataa saafara goormuu u safray ila Shaami Shaam? Markii uu 9 sano gaaray. Maca man ruuxeebuu saafara la safray? Abu Taalib. Man ra'aahu yaa arkay fii safratihi luulaa socdaalkiisii koobaad? Ninkii raahibka ahaa Baxiira ahaa. Maadaa akhbara muxuu u sheegay camahu adeerkii inuu aakhiru lambiyaa noqon doono? Maadaa dalaba muxuu ka codsaday minhu xaggiisa inuu la noqdo? Bimaada istadalla muxuu u daliishaday calaa nubuwatihi nebinimadiisa bicalaamaatihi allatii fii kutubi ahli kitaab? Alkhulaasa gabagabo: kaana wuxuu ahaa fii siqarihi yaraantiisa yarcaa mid raaca alghanama ariga liahli Makata ree Mako. Wa saafara wuu socdaalay ilaa Shaami Shaam ayuu aaday maca camihi adeerkii la jirankii, walxaal huwa asaguna ibnu 9 uu 9 sano jir yahay, aw ibnu 13 ama 13 uu yahay jir. Wa ra'aahu waxaa arkay alraahibu ninkii raahibkaha ayaa arkay Baxiira ahaa. Wa carafa wuxuu ogaaday fiihi dhexdiisa ku ogaaday calaamaati nubuwati nebinimada astaamaheedii. Wallaahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.